Ma og tahay in dalka Ireland sanadka markuu ahaa 1845-tii ilaa iyo 1852-dii ay ka dhacday abaar, abaartaasoo ahayd abaar iyo qax iyo rafaad oo aad iyo aad u daran, abaartaasoo sabab u noqotay inay disho in ka badan 1 milyan oo qof, oona hoos u dhigtay 25% dadkii reer Ireland oo noqday qaar qaxo iyo qaar abaar u dhinto? Markaas ayaa waxaa dhacday in qabiil ka mid ah qabiilada oo dego oo waqooyiga Maraykanka, mise kuwa loo yaqaano Native Americans, ayaa waxay sameeyeen lacag tabarucaad ay ugu tabaruceen shacabka reer Ireland, lacagtaas oo gaarayso $170. Qabiilkaas lacagtaas ka soo aruuriyey oo tabarucaadka bixiyey oo magaciis la yidhaahdo Choctaw ayaa ah qabiilada ugu weyn oo dego waqooyiga Maraykanka iyo Canada. Choctaw oo reer North America ayaa waxay ahayd in lagu caawiyo shucuubta reer Ireland, kuwaasoo macluul iyo gaajo haysay. Lacagtaasi ay iska soo aruuriyeen $170-ka markaasi ayaa hadda waxay u dhigantaa, ay u qalantaa $5,993 haddii hadda loo fiiriyo. Sidaas ay tahayna, qabiilka magaciisa la yihahdo Choctaw ayaa ase xitaa markaas xilligaas lacagta oo soo dirayo, tabarucaadka oo bixinayo, wuxuu wajahayo oo la kulmayay dhibaatooyin badan kaga imaanaysay dhanka dowladda Maraykanka, kuwaasoo lagu hayay cadaadis iyo qaxitaan oo laga qaxinayo meelahay degnaa jireen. Dhacdadaas markay kasoo wareegatay 173 sano ayaa reer Ireland waxay sameeyeen ayadna lacag ay iska soo aruuriyeen oo gaarayso 1,800,000 dollar, kadib markii shucuubtaas ku nool oo qabiilka Choctaw iyo Native Amerikaanka ku dhaqan waqooyiga dalka Maraykanka ay wajaheen mise ay la kulmeen nolol adag oo la socotay xanuunkii Covid-ka. Saas ay tahayna, waddanka Ireland waxaa laga dhisay taalo, taaladaasoo ah xus iyo abaal in loo haayo dadka shucuubta ku dhaqan waqooyiga Maraykanka, mise qabiilka magaciis loo yaqaano Choctaw, oo abaal weyn u sameeyey reer Ireland oo abaal iyo asxaan weyn u sameeyey shucuubta mise reer Ireland markay waajahayeen abaar waddankaasi ka jirtay oo Ireland si xun u gashay. Waxay taageen: "Anaga idama ilaabin, waadna ku mahadsantihiin mar walba."
فقالوا ربنا.